Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ka bilaabeynaa macluumaad dhammaystiran aan ka siina kulanka xiisaha badan Liverpool iyo Man City ku dhexmari doona garoonka Anfield, ciyaar lagu tilmaamo dabcan inay go'aamin karto English Premier League loolankiisa, maadaama labadan kooxood farqi lix dhibcood oo keliya haatan uu u dhexeeyo, inkastoo City ay kaalinta afraad u dhaceen kahor kulankan, maadaama Chelsea iyo Leicester City ay badiyeen oo min hal dhibcood ayay ka sarreeyaan. Balse ciyaartan waxaa loo arkaa inay ku tartamayaan Pep Guardiola iyo sidoo kale Jurgen Klopp oo xilli ciyaareedkii hore EPL kulankii ugu dambeeyay kala baxeen. Markaana waxaa la saadaalinaa sidaasoo kaleet inaysan kala hari doonin. Daba marka koowaad akhbaaraad ka siina xaaladda labada kooxood, ciyaartooy adeegsan doonaan, yaa ka maqan iyo sidoo kale yaa taamo eh. Dhanka Man City haddaan ku bilowna, iyadoo hore kooxdan dhibaato u qabtay, waxaa ugu darsamay goolahay Ederson oo dhaawac soo gaaray kulankii UEFA Champions League ee la ciyaaray Arbacada naadiga Atalanta. Waxay ka dhigan tahay Braziliankan kulanka adag inuusan kasoo muuqan karin. Guud haddaan u fiirino City, kulanka muhiimka ciyaartooyda ka maqnaan doona waxaa kamid ah Leroy Sané, Aymeric Laporte, Rodrigo, Alexander Zinchenko iyo David Silva. Dhammaantood kama qayb qaadan doonaan kulankan. Ederson liiskaas ayuu ku biiray. Dhanka Liverpool haddii aan eegno, Jordan Henderson iyo sidoo kale Virgil van Dijk waxaa la xaqiijiyay kulanka inay ka qayb qaadan karaan kadib markii labadii maalmood ugu dambeeyay tababarka kooxda si dhammaystiran aysan u sameynin. Laakiin Liverpool ciyaartan waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyda kale Joel Matip, Nathan Clyne iyo Xherdan Shaqiri, kuwaas oo dhowaanahan dhaawac ku maqnaayeen. Haddaba sidee noqon kartaa shaxda labada kooxood ee macquulka? Dhanka Liverpool haddii aan ku horumarno, goosha waxaa qaban doona Alisson, daafacyada waxay noqon doonaan Van Dijk iyo Lovren, Arnold iyo Robertson. Ka dhex waxay noqon doonaan Fabinho, Henderson iyo Wijnaldum. Weerarkan waa saddexleyda aan kala harin Sadio Mane, Mohamed Salah iyo Roberto Firmino. Dhanka Man City haddaan fiirino, goolhaye Bravo ayaa shabaq qaban doona, booska Ederson ayuu geli doonaa. Shaxdana waa macquula, mid rasmi maahan. Daafacyada waxay noqon doonaan Stones, Fernandinho, Mendy iyo Walker. Ka dhex waxay noqon doonaan Gundogan, De Bruyne iyo Silva, waa Bernardo Silva, halka weerarka ay noqon doonaan Mahrez, Aguero iyo Sterling. Waana shax macquula ee mid rasmi maahan. Bal markaan aan eegna aragtida macallimiinta iyo kulankan xiisaha badan waxay ka dhaheen. Haddii aan ku hormarno Jurgen Klopp, wuxuu yidhahday: haddii aan ka eegna aragtida sportiska, waxaa muuqata xifaaltanka labadan kooxood ka dhexeey marba mar ka dambe inuu sii weynaanayo. Sidaa darteed waa arrin aad iyo aad u wanaagsan dabcan kulanka inuu dhex mari doono laba kooxood oo aad iyo aad u tayo wanaagsan. Waxaan ognahay haddii aad ka hortagaysa Man City waa inaadan cabsi dareemin. Haddii aad cabsi dareentay, wuxuu yidhahda, ma jiri doonto fursad xitaa hal dhibic aad kaga heli doonto, iska baday saddex dhibcood inaad ka heshid. Sidoo kale Klopp wuxuu yidhahda qof walba kulankan ka qayb qaadanayo waa inuu ku sugnaado xaalad 100% aad iyo aad u wanaagsan. Xitaa waxaan qabaa aragti ahaan kuwa iibin doona macmacaanka iyo cabitaanka garoonka Anfield lagu gadayo inay noqon doonaan kuwa xamaasadooda aad iyo aad u sarreyso. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Axadda waa kulan weyn oo qiiradiisa wato, qof walbo annaga naga midan waxaa laga rabaa 100% juhdi inuu geliyo. Macalin Pep Guardiola asagana saxaafadda la hadlay wuxuu yidhahda: waxaan doonaynaa inaan dagaalano ilaa iyo maalinka ugu dambeeya horyaalka. Liverpool waa koox xilli ciyaareedka hore oo idil hal kulan laga badiyey. Sidoo kale wuxuu yidhahda xilli ciyaareedkan wax guuldaraama aysan ku dhicin. Waa qiyaasi kartaa in Liverpool kulamo badan aan laga badin karin. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan dagaalano xilli ciyaareedkan oo mid aad iyo aad u fog, ayuu ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Guardiola. Hadalka sii wata wuxuu yidhahday Liverpool waa koox aad iyo aad u tayo wanaagsan, mana jirta meel ay daciif ka yihiin, waa koox dhammaystiran. Waxaan rabnaa inaan la tartanno naadi sidaan u awooda badan. Tani waxay noqonaysaa markaan xifaaltanka inuu ka dhexeyn doono laba kooxood oo 100% awood badan, waana arrin aad iyo aad isoo jiidata, ayuu ka dhawaajiyey Guardiola oo xushmad weyn u muujinaya kooxda Liverpool iyo awoodda ee leedahay. Bal markaan idin la wadaagna saadaasha ama predictionka ay ka bixinayaan kuwa ciyaaraha ka faallooda. Dhanka BBC da markaan fiirino, Mark Lawrenson BBC da ka tirsan wuxuu ciyaartan ku saadaalinayaa in kooxda Liverpool 2-0 ay ku badin doonto. Dhanka shabakada WhoScored markaan fiirino, ayagana dhankooda waxay ku saadaalinayaan in kooxda Liverpool ay 2-1 ku badin doonto. Bal markaan idin la wadaagno xogaha ama statisticska labadan kooxood ka dhexeeya, head to head factiska maxay tahay labadan kooxood ka dhexeeya? Liverpool waxaa la 16 kulan ugu dambeysay Premier League ay kusoo dhaweyn Anfield kooxda Man City, wax guuldarro aysan la kulmin. Sidoo kalena waxaa la 28 kulan ugu dambeysay Anfield kula ciyaareen kooxda Man City, hal kulan kaliya laga badiyay Liverpool, kulankaasna wuxuu ahaa May 2003 ayuu dhacay. Sidoo kale Man City waxaa la 16 kulan ugu dambeysay ay Liverpool booqdeen, wax guul kusoo gaari waayeen. Waa garoonka ugu waqtiga dheer ee kooxdan guul aysan ku gaarin. 16kaas kulan City waxaa laga badiyay 11 kulan ka mid ah, shan ciyaarna barbardhac ayay galeen. Laakiin akhbaarta u wanaagsan dhanka Man City waxay tahay shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League ay Liverpool la ciyaareen hal kulan kaliya laga badiyay, laba kulan iyagaa badiyeen, laba kulanna barbardhac ayay kusoo ilaatay. Man City haddii ay maanta Liverpool garaacaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta inay ka badinayaan horyaalka heerka koowaad, waxaana dib loogu laabanayaa tan iyo 1935 ilaa 37dii, markaas oo Man City ay u suuro gashay afar kulan oo isku xigta heerka koowaad horyaalka Ingiriiska Liverpool inay ka badiyaan. Bal markaan aan fiirina macluumaadka u gaaray kooxda Liverpool maanta, haddii ay Liverpool guuleystaan waxay barbareen doonaan rikoorka u yaal horyaalka heerka koowaad Ingiriiska oo ay dabcan kooxii dhigtay markay ciyaartay 12 kulan oo 11 kulan ka mid ah ay badisa, kulan ay barbardhac gasho. Hore waxaa sidaas u sameeyeen shan naadi oo ay ku jirta Liverpool oo 90kii sidaas sameeyeen iyo Man City oo laba jeer sameysay in 12 kulan ugu horeysa 11 kulan ka mid ay guuleysteen, kulanna barbardhac ay galeen. Kooxda Jurgen Klopp 28 kulan ugu dambeysay Premier League wax guuldarro aysan la kulmin, 20 kulan ugu dambeysay 19 ciyaarood ka mid ay badiyeen. Sidoo kale 50 kulan ugu dambeysay Premier League hal kulan kaliya laga badiyay, waana bishii Janaayo markii ay Man City ka Badisay Liverpool English Premier League kulan ka tirsan naadi horyaalka difaacanaysa Anfield ku qaabileen oo laga badinaya waxaa ugu dambeysay 12 sano ka hor, markaasoo Man United 1-0 kaga badisay iyadoo horyaalka difaacanayso. Guud ahaana lix jeer ayay ka badiyeen kooxaha horyaalka difaacanaya Anfield soo booqdeen, shan ciyaarna barbardhac ayay la galeen zamanka Premier League ku xeendaaban. Kooxda Liverpool haatan 45 kulan Premier League garoonkooda lagama badin. Kooxda labaad ee kulamada ugu badan garoonkeeda aan looga badin English Premier League taariikh ahaan kaliya Chelsea ayaa ka badan. Laakiin kooxda Liverpool waxaa laleeyahay haatan xaalkeeda ma wanaagsan markii ay garoonka Anfield joogto. Haddii gool laga dhaliyo, waxay u noqon doontaa lix kulan oo isku xigta Anfield ayagoo joogaan shabaqooda in la taabanayo. Sidaas oo Liverpool ku dhacdan waxaa ugu dambeysay October 2014, markaas oo dabcan Liverpool lix kulan oo isku xigta Premier League ee shabaqooda difaacan waayeen. Dhanka kale, kooxda Liverpool waxaa leeyahay 22 kulan ugu dambeysay garoonkooda ayagoo joogaan ay qaabileen kooxaha loo yaqaano top six hogaanka Jurgen Klopp. Kooxdan hal kulan kaliya laga badiyay, 10 kulan way guuleysteen, sagaal ciyaarna barbardhac ayay galeen, hal kulanna waa laga badiyay ayagoo Anfield joogaan kooxaha top six la ciyaaraan tan iyo markii uu Klopp kooxdan la wareegay. Liverpool sidoo kale waxaa laleeyahay waxay sameeyeen waxaan caadiyan xilli ciyaareedkan, sababtoo ah 10 dhibcood ayay aruursadeen ayagoo kasoo kabteen marxalad laga badin karo. Sidoo kale Liverpool waxaa ku dhacay saddex kulan oo isku xigtay in qaybta hore xilli ciyaareedkan Premier League gool lagu yeeshay, sidaas oo ay ku dhaceysan waxaa ugu dambeysay 2012. Sadio Mane markaan fiirino 17-dii kulan ee ugu dambeysay Anfield uu ku ciyaaray, 17 gool ayuu ku dhaliyay. Jordan Henderson haddii uu maanta ciyaaro, waxay u noqon doontaa kulankiisii 250aad English Premier League uu Liverpool u safto, wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahanka lixaad ee darajadaas ku gaara kooxda Liverpool kulamada English Premier League. Bal markaan la wadaagan macluumaad ku aadan kooxda Man City. City waxaa leeyahay 12 kulan ee ugu dambeysay ay safar aadeen English Premier League, 11 ciyaarada kamid ay guuleysteen, sidoo kaleetana 30 gool ayay dhaliyeen muddadaas. Waxaa intaas u dheer kooxdan inay tahay naadiga xilli ciyaareedkan English Premier League goolasha ugu badan dhaliyeen, 34 gool ayay dhaliyeen. Mana jirto koox dabcan tiradaas oo kale la imaado goolal ah. Sidoo kale waxaa leeyahay 33-da kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaareen, Man City kaliya hal kulan ayay gool dhalin waay. Waxay ka dhigan tahay marka Liverpool shabaqa inay difaacdaan aad iyo aad inay ugu adkaan doonto. Sidoo kale waxaa leeyahay Man City 11 kulan ee xilli ciyaareedkan Premier League ciyaareen waxaa laga badiyey laba kulan ayaa laga badiyey. Maanta haddii laga badiyey, Guardiola record shakhsiyan ayaa ka jabi doono, sababtoo ah intuu macallin soo yahay ciyaaraha horyaalka ha soo hogaamiyey Barcelona ama Bayern Munich ama Man City, ma aysan dhicin 15 kulan ka yar ee ugu horeysa xilli ciyaareed walbo in saddex guuldaro ay ku dhacdo. Marka haddii maanta laga badiyo, waxay noqon doontaa 12 kulan iyo saddex guuldaro. Waxa ku cusub nolosha Guardiola ayaa noqon doontaa, waa noloshiisa ciyaaraha horyaal keliya ku xindaaban. Dhinaca kale, Josep Pep Guardiola waxaa leeyahay 17 kulan uu wajahay Jurgen Klopp dhammaan tartamada kala duwan, toddoba kulan oo kamid ayaa laga badjay, waana macalin keliya taariikh ahaan ka guulba. Sergio Kun Aguero toddoba kulan oo Premier League booqda garoonka Anfield wax goola ma uusan ku dhalin ciyaaryahankan, waana madasha ugu dheer ama garoonka ugu dheer uu gool ku dhalinaya xidigan. Sidoo kale toddobada kulan oo Anfield ku ciyaaray keliya wuxuu sameeyey laba darba ayuu on target sameeyey ama goosha ku aadiyey. Dhinaca kale, Sergio Kun Aguero xilli ciyaareedkan wuxuu sameeyey 10 darba uu riday, sagaal gool ayay noqotay. Sidoo kale haddii uu maanta ciyaaro, waxay u noqon doontaa kulankiisii 250aad ee English Premier League ayay u noqon doontaa. Raheem Sterling asagana haddii uu maanta ciyaaro, waxay u noqon doontaa kulankiisii 200aad ee Premier League ee lagu soo bilaabo, asagoo 77 kulan ka mid kooxda Liverpool usoo ciyaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, idinkan aragtidiina ka dhiibtay kulankan weyn, kooxda badin karta iyo waxa lagu kala bixi karo. Markaan idin la wadaagno wararkii ugu dambeeyay sportiska ay ciwaanada ugu waaweyn BBC da page-keeda gaarkaa sameynaysa. Qodobka haddii aan la wadaagno, kooxda Manchester United ayaa isku diyaarinaysa xagaaga nagu soo folle gacanta inay kusoo dhigtay Wilfried Zaha, 27 jir oo ciyaaray kooxda Crystal Palace, sida The Sun ay soo daabacday. Goolayaha kooxda Arsenal Jarmalka Bernd Leno, 27 jir, waxaa la sheegay Bayern Munich bartilmaameed inay ka dhiganayso, waxayna rabaan inay geliyaan booska Manuel Neuer oo waayihiisa ciyaareed gabagaba ku dhow, sida The Sun ay soo daabacday. Kooxda Spurs ayaa isku diyaarinaysa 50 milyan oo pound dalab inay ka gudbiso Hollandeeska u ciyaaran naadiga Olympique Lyon Memphis Depay, kaasi oo ay doonayaan Premier League dib inay ugu soo celiyaan, sida The Mirror ay soo daabacday. Kooxda Chelsea ayaa sheegtay bisha Janaayo ahmiyadda koowaad inay siin doonto gacanta inay kusoo dhigaan Sergej Milinkovic Savic oo 24 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Lazio iyo Serbia, waa haddii laga qaado xayiraada suuqa Chelsea ka saaran, sida The Mirror ay soo daabacday. Blues waxay ku dhawaaqday koox kasta oo doonaysa Olivier Giroud in laga siin doono 5 milyan oo pound bisha Janaayo. Ciyaaryahankan waxaa bartilmaameed ka dhiganaysa kooxda Inter Milan. Paris Saint-Germain ayaa sheegtay inay bilaabeen wadahadalkii ugu horreeyay oo ay doonayaan Kylian Mbappe qandaraas dheer in looga saxiixo, laakiin waxay ka dhawaajiyeen arrinka weli inaysan formal ahayn ama aysan rasmi ahayn oo weji ka weji laisku soo hor fadhiisan, sida L'Equipe ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ka dhawaajiyay bisha Janaayo inuusan fasixi doonin daaficiisa Dejan Lovren, sida ay soo daabacday Football Insider. Naadiga Juventus ayaa la sheegay dhigeeda Man United inay ku wareejin doonto ciyaartoyda kale ee Mario Mandzukic, Emre Can, Daniele Rugani iyo Blaise Matuidi, waxayna rabaan taa badelkeeda in lagu soo wareejiyo Paul Pogba, sida Tuttosport Express ay soo daabaceen. Kooxda Man City ayaa macalinka Holandeeska Giovanni van Bronckhorst ka dhigi doonta tababaraha naadiga New York si uu halkaas waqti fiican ugu soo qaato, waxayna u arkaan maamulka Man City Giovanni van Bronckhorst inuu yahay shakhsiga saxda ah ee bedeli kara Josep Pep Guardiola haddii garoonka Itixaad uu isaga tago. Dhinaca kale, xiriirka kubadda cagta UEFA waxay rabaan sanadka 2024 finaalaha Champions League in gudaha Mareykanka lagu ciyaaro, gaar ahaan magaalada New York, waxayna noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan oo competitionka Yurub lagu ciyaari doono meel ka baxsan qaaradda Yurub, sida majallada Morning Consult ay soo daabacday. Bal markaan aan eegna jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ee sameynaya. Corriere dello Sport haddii aan ku bilaaban, waxay soo qaateen Nicola Barella Inter Milan badbaadiyey. Waxay leeyihiin Antonio Conte kooxdiisa waqtigii loo baahnaa waxaa badbaadiyay hogaamiye Barella. Waxay haatan kaga dhigantahay Conte inuu dhoola cadeynayo kulankii 2-1 ee Verona kaga badiyeen si lamid Matias Vecino uu shabaqa gaaray. Antonio Conte wuxuu leeyahay kooxdeedu waan ku faani karaa, hogaankana waa haynaa, waxaana daawan doonaa kulanka Juve iyo Milan waxa kasoo bixi doona. Dhinaca kale, Napoli waxaa taako u dhigtay kooxda Genoa iyadoo ay taageerayaasha ku ooriyeen ciyaartoyda. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus Milan kulanka dhexmari doona. Maurizio Sarri wuxuu ka dhawaajiyay kulankan inuusan ahayn mid sahlan, AC Milan halisteeda ay wadato. Ronaldo waxaa laga dhawaajiyay ciyaarta inuu ka qayb qaadan karo. Macalin Pioli asigana wuxuu leeyahay daran ahaan waan diyaarsannahay, waxaana rabnaa kulankan bandhig heer sare inaan sameyno. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay Ibrahimovic inuu Milan imaan doono, laakiin arrinkaas maamulka u taalo. Sidoo kale haddaan fiirino qodobada ay soo qaadanayaan Tuttosport, waxaa kamid inay leeyihiin Torino oo ku durdurisay kooxda Brescia kadib markii 4-0 ay kaga badiyeen. Macalin Fabio Grosso kulankiisii koowaad Brescia si wanaagsan muusan ku bilaabanin. Andrea Belotti wuxuu dhashay kulankan laba gool kulaad. Waxay leeyihiin Juventus oo diyaar u ah kooxda Milan inay garaacaan ciyaartan kalaasikada. Waxay leeyihiin Maurizio Sarri wuxuu diyaar u yahay Douglas Costa, Ronaldo inuu adeegsaday Paulo Dybala, asigoo aan ku celisho asigoo macalinkan dalbada guul in la gaarsiiyo hogaanka usoo ceshtaan. Antonio Conte wuxuu ku faraxsan yahay guusha Inter Milan ee gaartay, Nicola Barella kaalinta uu qaatay. Sidoo kale Napoli waxay ku jirtaa xaalad jahwareer iyo qasnaan kadib markii taageerayaasha ciyaartoyda ay ku ooriyeen. Sidoo kale ciyaaryahanka Napoli Dries Mertens waxaa la sheegay Inter Milan inuu la gaaray heshiiska shakhsiga oo xagaaga dambe Inter Milan uu ku biiri doono. Kan haddii aan fiirino jaraa'idada Spain ugu caansan, marka koowaad majaalada Marca waxay coverkooda siiyeen guushii muhiimka ee kooxda Real Madrid gaartay 4-0 kaga badiyeen naadiga Eibar, laakiin waxay leeyihiin hogaanka si ku meel gaari u hayeen waxaa kala wareegtay Barcelona in mucjisadii Messi uu sameeyey. Kulankii Real ee badiyeen laba jeer waxaa shabaqa gaaray Karim Benzema. Majaalada Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin Magic Messi is back, mucjisadii Messi waa soo laabtay isagoo saddex ley dhashay. Sidoo kale culays ka qaaday macalinkiisa Valverde. Barca hogaanka ayay soo ceshteen, Messina Celta Vigo ayuu gegida Camp Nou ku garaacay. Taageerayaashan waxay ku farxeen bandhiga heerka sare ee kooxda sameeyeen iyo sidoo kale sida guud ciyaartoyda kaalinta ay qaateen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameeyeen iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay intaas ayaan kusoo ilaalinaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmat.